Waxaan ka baahiminayaa deeq naga soo gaadhay guddida masiibooyinka iyo abaaraha ee magaalada Aruusa, caasimadda labaad ee dalka Denmark. Lacagtaasoo dhan 24,540 oo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aruusa, waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane iyo Sheekh Cabdilaahi Macalin iyo Xaaji Daahir Cali iyo Aadan Jibriil Yunis iyaa ka wakiil ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee jaaliyadda waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu caruuraha dadkan u hagaajiyo, inuu dadkan Ilaahay caruuraha u hagaajiyo, diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo oo diintooda Ilaahay ku sugo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inay noqoto sadaqadoodaasi tii aana Ilaahay aqbalay maalinta qiyaamaha inay noqoto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo ammaanadaasoo aan meesheedii gaadhsiino iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloon ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan sonay loo geynayana barako u geliyo. Dhammaan dadka lacagaha nagu soo hagaajiyo o dhan waan u mahadnaq.